Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxa ugu waaweyn: siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa bilaabay inay ka guuraan guryihii ay ka deganaayeen xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayna u guuraan qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir oo ay aaminsan yihiin inay ka dagaalami karaan marka la gaaro dharaaraha 15-ka May iyo wixii ka dambeeya. Mucaaradku abaabulkii ugu dambeeyey ayay wadaan, waxayna u diyaar garoobayaan duulaan dhammaystiran oo ka dhan ah madaxtooyada Soomaaliya haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu isku dayo muddo kororsi iyo inuu caburiyo xubnaha mucaaradka. Tallaabadan ayaa ku soo aaday xilli la sheegayo ama ay jiraan xogo la xiriira in dowladdu ay qorsheynayso inay xabsi guri ka dhigto xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, xitaana qaarkood ay sheegayso inay u jari doonto waaran maxkamadeed, tallaabooyin kalena ay ka qaadi doonto. Faahfaahin ku saabsan ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale wararkeena daawada waxaa qayb ka noqon doona: dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa oo ku hubaysan gaadiidka nooca aysan xabadu karin ee dagaalka waxay geysay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, si gaara kuwa ku yaala daafaha magaalada, si looga hortago loogana feejignaado ciidan kasta oo soo geli kara gudaha magaalada Muqdisho, kana dagaalami kara dowladdana ka hortegi kara ajandayaasheeda iyo damaceeda ku wajahan in dalku owaado doorasho qof iyo coda iyo madaxtooyadu inay samaysato muddo kororsi. Faahfaahin arrintaasi ku gadaaman ayaynu eegi doonaa. Soo dhowow mar kale daawade, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qaybta hoosene aragtidaada inagula wadaag. Aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ama si gaara kuwa samata bixinta ay isku haybta yihiin ama ay isku haybta wadaagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa saacadihii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid tahay in la sheegayo in guryihii ay ka deganaayeen xayndaabka garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ay gebi ahaanba isaga guurayaan, iyagoona raadinaya guryo ku yaala daafaha magaalada si ay halkaasi dabcan ugu guuraan ama ay saldhigyo military ama saldhigyo ay kasoo duuli karaan ay kaga samaystaan. Ragga ilaa iyo iminka indhaha lagu hayo, sidoo kale dhaqdhaqaaqa samaynaya, waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Madaxweyne Shariif ayaa la sheegayaa inuu u guurayo degmada Kaaran ee gobolka Banaadir, si gaara ku taala waqooyiga Muqdisho, ayna u badan tahay jufo hoosaadkiisa oo ka dhashay ama taageerayaal xoogan ayuu halkaasi ku leeyahay Shariifku. Xilligii dagaalkii Badbaado Qaran ee 2021-kii ayaa la xasuustaa inuu halkaasi saldhig ka dhigtay, sidoo kalena uu si adag uga dagaalamay dowladdii madaxweyne Farmaajona uu si adag uga hor yimiday. Si lamid ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa asigana lagu wadaa inuu saldhig ka dhigto mid ka mid ah degmooyinka Howlwadaag iyo sidoo kale degmada loo yaqaano Dayniile, oo labaduba ay u badan yihiin jufo-hoosaadkiisa ama beesha uu ka dhashay ee Mursade, taasi oo ka dhigan in hadda mucaaradka Soomaaliya ay u diyaar garoobayaan duulaan cir iyo dhula oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Indhaha ayuu ku hayaa tallaabo kasta oo ay mucaaradku qaadayaan, laakiin waxaan la ogeyn xaaladdu halkay ay ku biyo shuban karto. Dabcan walax badana lagama muujinayo in gacan hubaysan laysula tegi doono, madaxtooyaduna ay xabad ku ridi doonto xubnaha mucaaradka, iyaguna inay iska caabin samayn doonaan ayaan la ogeyn. Laakiin natiijada halka ay raaci doonto, madaxweyne Xasan Sheekh in miiska lagu qasbi doono in wadahadal uu fadhiisto iyo sidoo kale in xubnaha mucaaradka xabsi guri laga wada dhigi doono oo mucaarad xirxiran indhaha la saari doono ayaan la kala garanayn, laakiin waynu eegi doonaa waxa qodobkan kasoo kordha. Wararkeena dambe ayaad ku ogaa doontaan. Dhinaca kale, xaalad waxaa taagan aan caadi ahayn. Magaaladii Muqdisho ahayd caawo afarteeda jiha waxaa la geeyey gaadiidka dagaalka oo dowladda dhexe ee Soomaaliya, weliba kuwa ugu casirsan ee beebayaasha iyo sidoo kale kuwa aysan karin xabaddu. Ujeeddadu waa inay ka hortagaan wax kasta oo ka imaan kara banaanka magaalada, gudaha magaaladana soo geli kara, lana aaminsan yahay in ay khalkhal geli karaan ammaanka iyo sidoo kale tallaabooyinka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaadi karto, taasi oo macnaahaan ka dhigan hadda in dowladdu ay u muuqato inay wax kasta ka feejignaanayso, mucaaradku tallaabo kasta oo ay qaadi karaanna horay looga sii baaraandegayo, dowladduna ay dhaqdhaqaaqaasi durba ay sii bilowda. Ilaa iyo iminka xaaladdu ma sahlano, waana eegi doonaa wixii faahfaahin soo kordha, laakiin adiguna aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag. Xubnaha mucaaradka ciidanka ay banaanka ka ururinayaan ma noqon doonaa ciidan Ay celin doonaan ama hakad ay gelin karaan ciidanka la geeya jidboontiyada magaalada? Mucaaradku maxay ka yeeli doonaan ciidankaasi? Sidee bay kusoo jiri doonaan? Waa su-aalo kale oo badan oo warbixin kale ku eegi doono, laakiin adiguna aragtidaada ayaad inala wadaagi kartaa oo xur ayaad u tahay. Inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa soo jeesta, waxa uuna leeyahay loo joojin maayo, wax kastana aniga ayaa shaqfasha ku haysanaya. Mucaaradkuna waa hanjabaya, laakiin waynu eegi doonaa. Adiguna aragtidaada inala wadaaga, markana ila daawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay maanta kulankan, meetingkan quruxda badan oo dad aada iyo aada u badan iskugu yimaadeen, oo aqoon-yahano ah, oo labeentii bulshada ah, oo dhammaantoodba ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle, isla markaana isugu jira urur siyaasadeedyo kala duwan oo ka tirsan ururada diiwaan gashan ee ka qayb qaatay doorashooyinkii gobolkan Banaadir ka dhacay, haddana u diyaarsan inay ka qayb qaataan dowlad goboleedyada kala duwan doorashooyinka ka dhici doona oo la asteeyey runtii, oo guddiga doorashooyinku ay carabka ku dhufteen waqtiga ay dhacayso, ayagoo sheegay 13-ka May 2026-da inay dhici doonto. Marka annagoo taas ka duulayna, waqtiguna uu soo dhow yahay, maanta kulankan waxaan iskugu nimid inaan ka hadalno doorashooyinkaasi inay noqdaan kuwo daah furan oo xalaala, oo runtii doorashadii qof iyo cod ahoo aada u daah furan, oo runtii ay ku jirto kormeer badan iyo maaragtaye hufnaan. Hadda waxaan ognahay, tusaale Hirshabeelle, Jowhar, in weli ay maaragtaye ay amnigeeda iyo si guudba maaragtaye ay uga ololeynayaan tiimkii horey u joogay waqtigoodu dhammaaday, ayagoo suuqa gashanaya inay maaragtaye yihiin dad sharaxan, isla markaana aan ognahay dowladdu cid ay meeshaasi u sharaxday oo ay u soo jeedisay inay wakiil uga tahay aysan jirin. Marka waxaan dowladda federaalka iyo guddiga doorashooyinka iyo dhammaan xukuumadda iyo madaxtooyadaba ugu baaqaynaa in doorashadaasi ay noqoto mid hufan oo xalaala. Runtii haddaan qiyaasno, waxaan isleenahay wixii dowlad goboleedyada qaar ku dhacay oo maaragtaye cararka ahay yaysan idinku dhicin ayay u taageerayaan, iyo maaragtaye oday un meesha jooga noqo oo maaragtaye doorashada 5% saameyn ah ku yeelo. Saasay un isleeyihiin aan isleenahay, maana hadda rajo badan oo ay qabaan ayagoo inaysan jirin waa ogyihiin. Marka waxaan ka rabnaa annagoo dhammaanteen isbedel doona oo ururo kala duwana oo Hirshabeelle ka soo jeedna, guddiga doorashooyinka iyo dhammaan intii ku shaqo leh arrimahan doorashooyinka qof iyo codka ah, cid walboo saameyn ku leh oo isbedelka qayb ka qaadan karta, in doorashadaas ay noqoto mid aada iyo aada maaragtay loogu wada qanco, cid walbaba ay calafkeeda ay cunto, codkeeda hesho, loona wada sidnaado doorashooyinka, guddiyada maaragtaye iyo wakiilada iyo amniga iyo kormeerka iyo natiijada dhammaantoodba. Waxaan rabnaa inay noqdaan doorasho xalaal ah. Waxaana taageersannahay 100% oo aan soo dhaweynaynaa doorashooyinka qof iyo codka ah ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay iclaamiyeen, waqtigana u gooyeen, waana ka qayb qaadanaynaa, diyaaraan u nahay. Waxaan kaloo carabka aada ugu adkeynaa in doorashada dhacaysa, gaar ahaan Hirshabeelle ka dhacaysa, inay noqoto mid loo siman yahay, tiimkii hore u joogana aan u sinaano.